Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta ay meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga, maadaama kala iibsigii xirmayo oo maalmihii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga aan ku jirno. Anuna waxaan reer Kenya saaxiib asxaabteeda waxaan ku yidhi baryaha ma soo socdo, aniga jibaalkaygaan falanayaa. Marka waxaan isku dayaa intaan ka dhiman kala iibsigu ciyaartooga meesha inaan ka kicin baryahan, oo maadaama wararka isbedelayaan. Tusaalaan oo kale, markii caawo kale asxaab aad raacayso yaa oo ay ku leeyihin war soo bax, wararka qaar aan dhicin oo kale waad sii duubi kartaa. Laakiin hadda Antony oo dhahda hadhow yaa waa wareegaya ayaa hadhow waxaa lasoo qoray wuu wareegay. Maxamed Qadar oo marka dhahay meelaha Antony waa wareegi rabaa, macnaha waa mara dhac, isagoo waa wareegay ay tahay. Saas daraaddeed waxaan asxaabta baryahan iyo cimaamada guriga kama soo baxay, jibaalkaygaan falanayaa. War saaxiib yaal, kala iibsiga warar badan baa ka jiray. Idinkuna subscribe noo saar ku channel wax su'aal kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaaraa askunkun baana barnaamijkeenu ka qayb qaadanayo ardayda waxbarashada waddanka Turkiga doonaya, linkii hoose bal riixa si aad caalamka hor wax horumaray wax yani isaga diiwaan gelisaan oo aad wax ugu barataan. War waa yahay saaxiib yaal, kala iibsigu waa gabagabo, waana sababta mataqaanaa baryahan fadhigan aan ugu kici lahay, oo mararka qaarna adigoo micnaha awoodi kara in muuqaal soo gasho, yacni cod wax looga baahanaya maba jirtaba ya. Marka saas daraaddeed waxaan istiri muuqaalay ya, oo maadaama kala iibsiga maalmihii ugu dambeey xasaasiyadda lagu jiro ayaan barnaamijyadan usoo gelayaa. Still laakiin waxaan ka baqayaa wararka qaar. Iminka hadda waxaan barnaamijkan duubaya 40 daqiiqo ka hor saacadda barnaamijkan la soo gelinayo ee 12-ka caawa. Suuq waan u kaadi, waan u kaadi, waan u kaadi, waan u kaadiyey ya. Laakiin waxaan isleeyahay Kenya joogtaaye, haddaad tiraahdo 10 daqiiqan ku duuba, 10 daqiiqan oo ku gelina, 20 daqiiqo, hawshan hawl Afrikaan waan isiri internetka ku weerari karee. Warkii 12-ka inuu soo galay aad rabtay kow iyo saqda kugu soo geli kare, iska boobsii. Kenya cumadiinu anigu micnaha waxa weeyaan waan idin ammaanay, laakiin waxa weeyaan meeshaas internetka marada ay kaga dhacaysa ya. Waxa weeyaan marka waxaan isleeyahay 40-kan bal ku duub ku geli ayaan isleeyahay, sababtoo ah adiga ma joogtid meel internet. Anigu waddankeenii Soomaaliya internet cidahaas waa cimamada ku tuuray, aniga raggaas baan fasti ku arkay ya. Marka runtii marka waxaan isleeyahay warkaa boobsi kadib ka gaarsiy. Marka still waxaa jira warar iminku aan arkayo update ah oo isbedeli doona 40-kan daqiiqo aan ku boobsiisanayo warka. Anaga cajabaan joognaa, cajabaan nahay, Afrikaanaan nahay ka wadaa, yani cajabaan joognaa, cajabaan nahay, waxaan isku jacbursanaynaa wax oo hal daqiiqo fast lagu geli kara adduunka ma ka jirto. Anu Turkiyaan tagay, iyaga xataa indhahay taagtaagayaan meelaha jidadka orday, macaa jidadka internetka intaan lasoo baxo aan banaanka istaagay saan maxaa shuqulgaal ku tagtaa la yiri. Aniga waddan shuqulgaal yani waa muslim waa ogahay, laakiin shuqulgaalka ku jira wadamada Yurubta, shuqulgaal inta loo tagay weli aan gacan saan u hayo, maxaa wax soo mar dhac waaye, waa anigoo lagu haysa saarin inaan muuqaalka meesha kasoo geli karo. Haddiiba kuwii Yurubta sheeganayay ay saas yihiin, cajab maa soo dhow hee. Laakiin Soomaaliya cumadeeda lama haysan karo. Cabaadka internetka waa lagu yaqaana. Maalmaha hore intaan ka saldhiganayo Turkiga saas baan u cabaadayay. Laga yaabo inaan saldhigto kadib aan cumad iska turo, laga yaabay. Waa kaa bal waayahay wararka ugu muhiimsan ciyaaraha waa warar update isbedeli kara. Ninkii Antony ahaa, Antony iminka wuxuu joogaa Creighton, xerada tababarka Manchester buu joogaa. Tijaabadii caafimaad ugu muhiimsaneed buu ninkaa maraya. Waa ciyaartooy Manchester, waxaana la filayaa goor Manchester in si rasmi ugu dhawaaqdo ciyaartooga. Marka marba hadduu Antony joogo Creighton, waa xeradii tababarke, kaas waa galbaday, waa Manchester United obay. Hadduu Antonio ku hayay kaas xaggaa uu maray, waxaan ku leeyahay kaa waad haysataan. Marka Antony warkiisu soo dhamaaday ugu dambeyntii. Weliba Antony waa ka isagoo tijaabadii caafimaad maraya, sawirkaa baa laga qabtay, hadda aad dhinac ka arkaysaan ayaa laga qabtay. Waa ka oo Antony waa ka ciyaartooy Red Devilsa isku bedelay runtii. Intaa kaliya ma ahan, Manchester aad bay u kacsan tahay. Xitaa waxay mataqaanaa Manchester gacanta ku dhigayaan Dubravka, gool hayaha ayay gacanta ku dhigayaan Newcastle kaga imaanaya. Ninkaas minku waxaa la sheegay isagana isla caawayaan ya, waa habeenka kan haddan kula hadlayo ayuu isna mataqaanaa Manchester ka degaya oo u safraya maalinta beri ee waa maanta oo Talaada ah, maalin Talaada hadlayaay, Talaadada maantana ya. Hadda nightka aan waqtiga duubaya ayuu isagu Manchester ka degayaa, Talaadadana tijaabadii caafimaad ayuu marayaa. Waxa weeyaan Antony iyo goolhayo cusub ayaa imaanaya oo goolhayo labaad ayaa imaanaya. Marka xaaladdu halkaabay maraysaayo, Manchester sixiyo waaweyn bay gacanta ku dhigayaan. Still waxay isku dayaan marka inta kaliibsigu ciyaartoy ka harsan, haddii De Jong ay tuurtuuriyeen karaan, feerfeeri karaan, isku dayayaan macnaha. Kaas walow uu Khamiisley diiday, Europa League uu ka ciyaar uu diiday, kaas London buu imigu joogaayo, wax walaa waxbaa walaaqan inuu Manchester xataa tigi kara iyo meel kale waan arki doonaa. Ronaldo inay celiyaanna way isku dayi doonaan. Marba haddii labadan saxiix ay dhamaystiraan maalinta maanta ay Talaadada ah, Manchester Arbaco iyo Khamiis habeenka ugu dambeeya kaliibsigu ciyaartooga waxbay ku dardari karaan, waxba walaabay ku dardari karaan. Haddaaba De Jong ha noqdo ama Ronaldo hala tuutuugo, waxbay noqon doontaa, inkastoo adugu inuu bixi doono la filayo. Marka xaaladaha Manchester waa ka Antony waa joogaa, waajiga warka weeyaan. Marka waxaad maqli doontaan war dhaaqaad maqli doontaan habaysan. Dubravkana waa kaayo, isaguna tijaabadiisu maanta ayuu marayaa. Ninkii Lukaku ahaa waxaa la sheegay inuu seegi doono. Wararka iyo waxaan isku dhex wadaya ka iibsiga Ya Manchester derby waxa uu seegi doona baa leeyahay Milan derby, kulanka Milan iyo Inter ay ciyaarayaan wuu seegayaa baa leeyahay. Runtii isagoo wuxuu seegayaa ciyaarta Inter Champions League ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Bayern Munchen. Dhaawaca soo galay ninkii Lukaku ahaa, ya nin fuusta ah ama nin culays waa ogtahay hadduu dhaawac soo gaaro Ilaaha aruuray weeyaan, beri uu maqnaanaya. Marka Romelu inkastuu ku kaco ciyaaraha Italiyaanka, laakiin iminku dhaawac soo gaaro labada ciyaar muhiimkan wuu seegayaa. Ninkii Son ahaa waxaa ammaan ugu qubeeyey Antonio Conte. Antoni cunugaas indhayarta ah xumadu ku tuuray, kaasoo military moogta, militarna weeyaan, isaga waa military waana ciyaartooy. Soomaalida saasay ahaa jirta berigii hore. Ya markuu sidana laga sheekeeyey jaabajaabiana aniga ilma meelaha fudeeryaala nahay, waxaa la dhihi jiray berigii hore ardayga markuu iskool ka soo baxo kale military maraa kambalo waa kaa, saasay hawsha ahaa jirta. Haddii waddanka u baahdo hadhow si ninka u dagaalamo. Hadda Soomaali weyd waxaa la imow kaali militariga tababaraa la yiri, macnaha ma didi karo, waa nin wadaniya. Tottenham ciyaari intuu ka tagay ayuu militariga ka qayb galay, waxaanu kasoo qaatay shahaado kasoo qaatay. Ninka waa laga yaabay Bruno ku fiican yahay, jibaalkaasna ku fiican. Hadda haddii Son loo baahnaado waddanka haddii lagu soo dulo qorigiisu u qaadanaa Kuuriya. Marka saas anigu waan soo ahaan jirin baa la yiri ya waddankeenii. Marka Son iminku marka waxaa dabeecadiisa ka helay ninka la yihahdo Antonio Conte. Wuxuu ku leeyahay Antonio Conte, haddii aan gabadhayda u raadi lahaa nin, ya waxaan u heli, waxaan usoo qabadan lahaa buu tiri sida nin Son oo kale. Ninkaas nin ka fiican mala taagaya macnaha. In yartood ogtaa waa nin iska yar shiix badan, ninka kan aamusnaan badan, ciyaartoy la bubuuniya ma ah, waana nin laaciba Son. Saas oo marka waxa weeyaan dadku ma sheeg sheegaan, laakiin si kala soo dhaafay isaga Maxamed Salah goolinta Premier League ku guuleysteen. Waxaa ninkan noqday Aasiyaankii ugu horreeyay ee goolinta Premier League ku guuleysteen uu ahaa. Marka ninkan wuxuu leeyahay haddaanba nin gabadheeda i tiraahdo nin iisoo raadi, Son la keeni lahaa yiri. Laakiin waxaan kuu sheegay Antonio Conte Fajistow, ninkan indhayarta gabartaada maraba, sababtoo aabihiisa ku dhagan oo ninkan aabihiiba wuxuu ku yiri wiilkaygiiyow gabar kuguma ogi, jibaalna kuguma ogi. Jibaal falowga micnaha ayaa laga wadaa, yacni jameeca laga wadaa, ma kugu owri micnaha. Waxuu yidhi Soomaali waxay tirahdaa yiri laba doon wadow, laba doon wadow doon baa daada. Haddaad tirahdo baddaas baan aan laba doon kuwadaad tirahdo hal xable kaa tagaysa micnaha. Ya sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay wiilkaygiiyo laba jibaal isku wadi kartid, jibaalkan banooniga ah iyo jibaalka guriga oo dumarka iskuma keeni karti baa la kan iyo dhameey. Wuxuu yidhi aabihii ku qalqalay wiilkiisa taqaana. Wuxuu yidhi nin dhalinyar baa tahay, 35 jir xataa ilma lagu dhalay, 35 jir ilma lagu dhalaa. Marka banooniga ilaa 30 jir, 35, 36 ka gaarays ii wad banooniga xoogga isaar yiri, kadib ilma iska aroos, ilma fardhi yiri micnaha. Markaas Son waa loo diiday gabar haddaad gabadhiisa gabadheeda la rabay ninkii Antonio Conte saas baan ku leeyahay. Marka wuxuu yiri ninkaa gabadheeda haddaan u raadi lahaa ninkaa u qaban lahaa ayuu leeyahay ninka kaayo. Taana waa taa. Midda kale Tottenham waxaa hadlay Antonio Conte, wuxuu ka hadlay xaaladda Harry Kane, waxaana ay Tottenham sheegeen inay doonayaan ninka Harry Kane inay gacanta ku haystaan oo aanu ka baxsan. Harry isagu xataa wuu jeclaaday Spurs tan uu Conte yimaado, wuxuu arkaya ifaalo in wax lagu guuleysan kara ayuu arkaya, maadaama Spurs aan ku guuleysan wax kooba tan ilaa sideed, xataa koobka jabajaabi ma qaadin, laakiin siisa kale aad buu kacsan yihiin. Ninkii BK ahna waa kahayo, sharaf dari ayaa ku haysta kooxda Barcelona, sharaf daridaas oo ah inaanu xilli ciyaareedkan hal ciyaar xataa horyaalka La Liga aanu ciyaarin, hal ciyaar xataa ma ciyaarin. Waa ninka baryahan keed ku jiri ah, haddana Kunde lasii diiwaangeliyey. Waxaad ogtahay marka ninkan inaanu mar dambe Barca u ciyaari doon baad arkaysaa. Shaaf wuxuu yiri wiil BK saaxiibkii baa tahay, ya niyo meesha marada kaaga dhici doonta, iska bax yiri macnaha. Wuu diiday ninka kan, ma baxa yiri macnaha. Ya waxaanu madaxweynaha baadin markaas sidaa yiri, war niyo iska bax. BK wuu diiday, wuxuu yiri Kundahaad keeni doonto isagaa keed ii gelaya, waan maan asaa BK le keedna galay, isaga wuxuu dhahay ilmahaas le keed geli doonu lahaa. Marka BK waqtigiis Barca soo dhamaaday. Banooniga waan calawiga waan kuleeyahay, waqtigaad banooniga muhiim u tahay ayaa lagu rabaa, waqtigaad wax tari karto ayaa lagu rabaa. Marka BKsna ayaantan kabkan uu gashtay, gabadhii Shakir uu furay, darbi kabood uu noqday, darbi kabood uu noqday, yani isagoo Shakira qaba darbi kabood uu sameeyey, isagoo gabar kale ayaa lagu arkay. Shakira waxay tiri aniga haddii warkaaga saas yahay, gabadhii Shakira way furtay ninka, waa kala tageen. Shakira labadii cunugay wadatay, hadda ninkan gabadhii kale u darbi kabooday ayuu hadda urur labaan leeyahay. Marka beryaha marka ninka duwaab buu noqday oo meel xun wareeg uu noqday. Shabaarsh waxay tiri warkaan waa hallaabay, marka haddana keed baa loogu darayo, taa waa taa. Marka ninka sisakan Barsha booska ma haysto, waa laga nacay Barcelona, xataa hal ciyaar league maanu ciyaarin. Midda kale Arsenal waa xataa haweenka warka kugu sheegay, Arsenal sanadkan waa kacsan tahay, waana kooxda keliya horyaalada Premier League, Serie A iyo League One-ka ee aan weli yani wada badisay ciyaarihii saddexda ah ama afarta ugu hor horyaalka ee 100% hor ku socota. Laakiin marka laga soo tago saddex sore, marka laga soo tago ay Arsenal u tahay keliya kooxda wada badisay ciyaarihii dhan, waxaase jira saddex kooxood oo rikoorka 100% ku bilowday xilli ciyaareedka horyaaladooda. Arsenal oo kale afar ciyaar bay ciyaartay, afartii way badisay. Real Madrid saddex ciyaar bay ciyaartay, saddexdii way badisay. Real Madrid saddex bay ciyaartay, saddexdii way badisay. Saddexdaas kooxna waxa weeyaan saddexda kooxood ciyaarooda badiyay. Mida kale Chelsea arrimaheeda haddaan guda galno, waxaa la leeyahay ninkii Ross Barkley ahaa Waxaa la sheegay in heshiiskiisa la kansalay. Barkley Chelsea waa fasaxday duurka galbeed runtiyo waxa weeyaan dhaawac la waa Barkley beri Everton u ciyaari jiray, nin laacib ahaa, hadda waa karin laacib uu noqday, waa la diray baa leeyahay ninkii Barkley hayo, heshiiskiisa waa la kansalay baa leeyahay. Weliba ninkii Hudson Odoi ah isna wuxuu dhammaystiray tijaabada caafimaad ee kooxda Bayer Leverkusen, habeenkan buu dhammaystiray. Waxaa lagu dhawaaqayaa goordhow Odoi halkaa isna amaah ugu wareegaya. Ninkii Hakim Ziyech ahaan still weli waxaa la filay inuu Chelsea ka tegi karo. Waxaa la sheegay in Ajax iminku ay wadahadallada horumariyeen oo iyagu ay qaadanayaan ninka Hakim Ziyech. Hakim wuxuu bedel u noqon doonaa ninka Antony ee Manchester maraya. Waa ka wararku baryahan suuq wuxuu xoogeystay, suuquu lena dhici doono baryahan, maadaama inta ka dhiman kaliisigu ciyaarto wuxuu ka saari doono midkii madaxdaashka ahaa Hannibal Mejbri oo Manchester u ciyaarayna. Warkii hore kusoo sheegay ninkaa ka tagay Man United, iminku wuxuu amaah ugu wareegay kooxda Brigham. Midda kale, ninkii Lucas Paqueta ahaa oo Arsenal ay doondoonaysa muddo dheer ayaa isna wuxuu ku biiray kooxda West Ham, waana ka ay soo bandhigeen. Weliba waxaa jira Madrid ayaa la wareegtay ciyaartoy, laakiin waa ciyaartoy mustaqbal ah, wuxuuna ku beerayaa kooxda Real Madrid Castilla ayuu ku beerayayo. Madrid wax suuq kama doonaya ciyaartoy, aad bay Madrid u xoog badan tahay waayadan oo Tchouameni iyo Rudiger ku darsatay bis fit weeyaan. Wuxuu arkayaa weli inay koob kale ku guuleysan karaan Champions League. Ninka la yihahdo Paris ilan 15 Champions League baa rabay ninka ka inuu saas u bootay, ninkaas ku keenay kooxina kale Yurubta Zera team koobka dhaweynaha ka cabsanaysay, isagoo u jilcan yahay koobka ay. Ee Madrid waxay la wareegtay ciyaartoy Spanish ah oo weerar ka ciyaara oo la yiraahdo Iker Bravo, Leverkusen buu kaga yimaaday. Madrid Castilla ayaana wiilkan laga diiwaan geliyay. Ya taas waa tayo. Haddaan Chelsea kusoo laabto, waxay ciyaari doontaa maanta ciyaarta Premier League. Toddobaadka dhamaadka waa la ciyaari doonaa. Toddobaadkan ciyaaraha sababta loo boosiyay wax kalamaan wahayn ee sabti kooxaha weyn wada ciyaareen. Still caawa waa la ciyaaraya, habeentan waa la ciyaaraya. Chelsea maadaama ay caawa ciyaarayso, ya waxaa la filayaa, waxaa la tilmaamayaa inay Chelsea horta waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda Southampton bay la ciyaarayaan, laakiin still Chelsea waxaa ka maqnaan doona ciyaartooyga Gallagher oo ganaxnaan doona. Laakiin Thomas Tuchel miyuu caawa soo safi doonaa ciyaartooyga Fofana? Maya, Fofana waxa weeyaan weli mar laba, yani waa la dhamaystiraya saacadaha ada Maraykanku tijaabo caafimaad ku maraya, laakiin ciyaartan kama gaari karo diiwaangelintiisa. Balse Chelsea waxay ku ciyaari kartaa caawa Havertz, Sterling, Mount, Chilwell, James, Jorginho, Loftus-Cheek, Koulibaly, Silva, Chalobah iyo Mendy. Midda kale, laacibkii kooxda Chelsea Bukayo Saka, waa Bukayo Saka aan raadinay, waa Bakayoko ayaa isna wuxuu ku biiray kooxda kubadda, yani Monza ayaa yani doonaysa baa lay ninkaa la seexato. Bakayoko yaa kii Chelsea flopka ahaa, Milan xataa waa joogayo, kooxda Berlusconi uu ku biirayayo, iyaga xataa is dhisayeen sanadkan. Ninkaana waa ka ninkii Cavani ahaa official wuxuu si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta Valencia ee dalka Spain. Gattuso ayaa ninkaa macnaha uu ka ag ciyaari doonayo, taana waa taa. Midda kale, Thierry Henry ayaa ugu dambeyntii isku koox ay noqdeen Fabregas. Fabregas maalid wuxuu ku biiray mataqaanaa kooxda Talyaaniga ka dhisan ee Serie B-da ee Como. Waa adduunyo balfiir Fabregas waa dee laacibkii weynaa, Bruno naclaabog yahay, skiifa yahay oo markaa duquudo lagu nacayo. Fabregas Serie B ku ciyaaraya Como. Hadda waxaa kooxdaas kula biiray Thierry Henry. Maxamed oo Thierry Henry maad Bruno kasoo laabtay? Maya, wax uu kooxda ka gatay, markaas koox lay noqonaya. Marka Thierry Henry ayaa isagu qayb ka noqda uu leeyahay kooxda milkiilayaasha kooxda Como ee uu ka tirsan yahay Fabregas. Marka waxaa leeyahay qayb ayuu ka gatay uu leeyahay Henry kooxda Italiyaanka ah ee la aasaasay 1907-dii. Marka Fabregas iyo Henry beri bay isku soo koox ahaayeen, iminkuna Fabregas ciyaartoy kooxda ka ahaanaya, kana kooxdu koox ka lahaanaya runtiyo. Marka Henry wuxuu ciyaaru ka fariistay 2004-tii, wuxuu soo maamulay kooxda Montreal Impact iyo Monaco, wuxuu caawiye u ahaa Roberto Martinez, tababarihi xulka Belgiumka. Iminku waxa weeyaa maalweyd wuxuu isku dayay inuu qayb ka noqdo shirkadda Spotify hadda Barshi maalgelisa. Ninka Daniel Ek ee rabay Arsenal in wax uu ka iibsado ayuu la socday, laakiin uu u suurtageli weysay. Marka taana waa tayo, ninka kooxda buu gatay. Midda kale, waxaa la ammaanay ciyaartooyga muslimiinta ah ee Bayern Munchen u ciyaara. Maanta waxay ahayd maalinta la gelayay sawirka guud ee kooxda Bayern Munchen, waxaana ciyaartooyga ku dabaaldegayeen inta sawirka la gelayay khamri bay ku dabaaldegayeen, laakiin laba ciyaaryahan oo muslim ayaa diiday inay sawirka, yacni in khamriga ay qabtaan diiday. Mid kamid waa ciyaartooyga Sadio Mane, mid kamid kalena waa laacibka lagu magacaabo Mazraoui. Labada ciyaartooy muslimiinta way diideen inay khamriga gacanta ku qabtaan. Marka si kasta oo aad waddan shuqulgaal u joogto ama waddan yacni shuqulgaalku xoog badan u joogto, diintaada waxaa la rabaa inaad gooska ku qabsato ayaa la rabaa, caqiidadaada inaad ilaashata baa la rabaa. Raggaas iyagoo shuqulgaal ku dhex jira haddana waxay samaynayaan inay ilaalinayaan waxyaabaha qaar. Marka adigoo wiil dhalinyar ah oo muslim ku dhex jira oo ama islii joog oo muslimiintu ay yani mataqaanaa masaajidada ay aada ugu badan yihiin, ama waddan shuqulgaal joog oo laga aadaamayo, waxaa la rabaa haddiiba mataqaanaa yani inaad cibaadadaadii waxaadii ku dadaasho. Nin dhalinyar baa tahay, kii shuqulgaal ku dhex jiray a wuxuu taagaya waryaa iga ilaaliya khamriga kanuu taagaya, micnaha yuu wax ka sabanayaa, rabbigiisuu ilaalinaya, xishmaynaya, ixtiraamaya, wuu cabsanayaa. Waxaa la rabaa adduunku waxyaabaha lagu duceysta waxaa ka mid ah yaa Ilaahay ha ku siiyo yaa.
Caqiida dhab ah ayaa la weydiistaa. Ya mar hadduu caqiida dhab ku siiyo, cabsi walwal baa ku galaya. Inaad cabsato ayaa la rabaa, gariirto. Maxaa yeelay adduunkii maanta forfeit ayaa looga tegaya. Forfeit mataqaanaa? Ciyaar oo forfeit lagu dhiiba maaragta adi sidii Soomaaliya camal final dhana forfeit lagu dhiiba lagu leeyahay yaahu saas oo kale. Arkabs maxaa ii geliyey? Way ka soo fakatay. Forfeit micnaha camal adduunka marka adoo inta jidkaa maraya, wadada maraya, dhag lagu siinaya. Marka waxa weeyaan qofkii dadaal la rabo. Marka ciyaartoyga Michon waa la amaanay. Mazraoui iyo ninka la yihahdo Mani way diideen khamriga in loo dhaweeyo. Ugu dambeyntiina ninkii bishii way qaadatay. Fabian Ruiz xaggooda ayuu maray runtii, oo waxa weeyaan ciyaartoyga Fabian Ruiz oo ka imaanaya Italiyaanka ayaa Paris maalinta maanta ah u duulaya si uu dhamaystiro heshiiskiisa. Ugu dambeyntii 13 sano ka horna waxay caawa ku beegan tahay Cristiano Ronaldo markuu saftay kulankiisa ugu Real Madrid. Kadibna wuxuu halkaa ka sameeyey record weyn, waxaana noqday Madridka ugu goolasha badan ever taariikhda. Waa ninka dhaliyay 450 gool, ninka dhali weeyaan. Haddana Elango kaad ugu jira adduunya arbanoon meesha miyaale beerina iska falan. Wow, waa igu kacday ka war, waa igu kacaysaa.